War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta laga helay 29 qof oo haleelay cudurka coronavirus ee sida ba'an dunida ugu sii fidaya. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedka ku sheegtay inay cudurka u geeriyoodeen gudaha Muqdisho toddoba qof, halka ay ka caafimaadeen saddex qof. Tirada guud hadda magaalada Muqdisho la diiwaangeliyey ayaa ah 164 qof. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay xarunta dhexe oo laga hagayo talasiinta dadka uu soo ridinaya xanuunka coronavirus iyo kuwaas kaga shakiya ee doonaya inay iska baadhaan. Qaar ka mid ah howlwadeennada dhakhaatiirta ayaa ka warbixiyey.
Call centerka oo national ah oo dadkay soo wacayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba meeshay joogaan, gobol ilaa magaalo ilaa tuulo. Nambarkay soo wacayaan oo nambarka gaaban ee 449. Markay soo wacaan bulshada nambarkan wuxuu bixiyaa wacyigelin oo qof walba soo waco oo wuxuu tabanaya laga wacyigeliyaa. Waxaa lagala hadlaa arrimahan caabuqa coronavirus wuxuu yahay iyo qaabka lagu hortagayo. Shaqada labaad aa qaban waxay tahay, nambarkan waxaa la soo xiriiro bukaanada iskaga shakeeya inay qabaan jirada loo yaqaano coronavirus. Dan kadib annaga waxaa sameynaa markaas bukaanada markii calaamadahaas sheegto, waxaa lasoo dhigaa group oo social media oo call centerka gooni u ah.
Cudurkan ma aha cudur oo diin ku xiran, ma aha cudur dal ku xiran, mana aha cudur oo jinsiyad ku xiran, ama cadaan ama madow ma aha. Marka inay u feejignaadaan. Marka annaga wadankii wax u baranay, annaga ardadiisa ah, annagaa nagala rabaa inaan wax qabsano. Midda kale, cudurka hadda wadankuu ka jiraa, wuuna baahsan yahay. Marka qof walba oo dhakhtar ah ama background dhakhtarnimo leh, waxaan ka codsanaa in uu la shaqeeyo meel walba oo volunteer ka socoto. Haddii aadan ka shaqaynin, waa ognahay dhimashaa laga cabsanaa, laakiin adoo gurigaaga qolkaaga, cudurkan yacni safmar waaye, meel walba iyo qof walba uu ku dhacaa. Marka of course uu kugu dhaca adoo gurigaaga jooga, adoo dhakhtar oo gurigaaga jooga inuu cudur kugu dhaco aa u dhiman lahayd, adoo wadankaaga u shaqaynayo oo dadkaaga badbaadinayo dhimo. Taasaana isleeyahay wanaagsan. Marka insha Allah si wanaagsanna ha laiskula shaqeeyo, waanada iyo wacyiga la idin siinayana qaata.
Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo ka mid ah guddida kahortaga heer qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa diray fariin.
Xilli adagaa lagu jiraa. Xilligan adag waa qof walba wasiira iyo qof walba mas'uula, waa xilligii dadkiisa iyo dalkiisa u baahan. Waa ogahay dhibaata inay jirto, waa ogahay mararka qaarkood caqabada inay jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, markaan hadda ah maantay waa waktiga qof walboo nagamida uu bixin lahaa dadaal ka badan kii hore. Wax walbo oo kala aragti duwanaanshaha oo noo dhexeeyana waa inaanay naga hor istaagi karin inaan dadkeenna u gurmano, nafta ummadda Soomaaliyeedna aan badbaadino. Dowladda federaalka waa ku tashanaysaan, xafiiskayga 100% ayuu idinla shaqayn doonaa.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, xarunta warqabadka telefishinka Sahan, Hargeysa.